Waxaa waaye nin walbo masabka isku fadhiyaan ku salaameynaa. Marka insha Allah walaalahayga, waxa waaye maanta wax walba iga soo yeero dulqaadkeed iyo ma aragtay inaa yeeshitiinaan jeclahay. Maanta alxamdulilaah beeshaan farxaddeeda maanta mala soo koobi karo. Waxay tahay musharaxiintii beesha Biimaal afaaf ay lahaayeen inaan soo bandhigno. Awalan Xildhibaan Abuukar, walaalkeyga marna wiilkeyga, waxaad u taagan tahay beeshaan inaad wax unaqatid. Abuukarow, makuu soo doorinin, tolkaagaa ku keensaday. Waxay ku keensadeen qof an bixi karo inaad tihida ay ku keensadeen. Ma Abuukar waxaas musharax u yahay kursiga bayaankiisa as yahay 153. 153 waxa waaye kursigaas ninkii ku fadhiyi waa la og yahay, annagan waa ognahay Biimaal afaafas ka maqan yahay. Walaalkeyga Cismaan British, walaalkeyga waxaas ku fadhiya asagana kursiga 152. Kursigaas ninkii ku fadhiya waa la og yahay. Hadday shalay tuugnimo ku haysata, maanta Biimaalaa u taagan. Kursiga kaleete waxa waaye 016, waxaa ku fadhiyo waa la og yahay, walaalkeyga Maxamed Cali Yuusuf ayaa u sharxan. Kursiyaalka waa fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah mid oo Jubbaland yaalo, waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed, midka in kale taalo. Waxaan jecelnahay dowladda federaalka ayaan meeshaan fariin ugu diri doonaa. Dowladda federaalka, shalay haddii lagu sheegi jiri nabadoonkii ama suldaankii ama dhaqankii beesha Biimaal annagaa ah, Biimaal dhaqankeeda beena nila sheegi jiri shalay. Maanta Biimaal dhaqankeeda dadka maanta aan isgarab taagannahay. Inta maqan oo maanta la dhahayo Biimaal waa la og yahay. Annaga Biimaal annaga ah. Dadka Biimaal sheegi jiri, Biimaal maanta Biimaala wixiis qaatiye, Biimaala kursigiis usoo naqdiye. Meeshii ka jarsi jirta ka jarso. Shalay haddaad ma aragtay tuugnimo ku qaadi jirti, maanta Biimaal musharaxiintan oo meesha oo ma aragtay sibiradood ka nuuraay ayaa u taagan Biimaal. Biimaal alxamdulilaah, Biimaal dadkan waaye oo annaga madax aan u nahay oo suldaankii aan u ahay. Marka insha Allah dowladda federaalka ayaan fariin inta ugu diraa oos ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare, waxaan kuu sheegaa annaga Biimaal ayaa nool dhahaa. Biimaal xaqaa ka maqan, mudday ka maqneed Carta ilaa al'aan ayaa kursiga lagu fadhiyey. Waxaa keentay maalin walba ama walaalihiin aynay arkaan, laakiin maalin walba maalintii kasii dambeys waxay tagtay inay kursiyaalkani intii lagu daro horey usii qaataan. Marka maanta ma u taaganay. Ra-iisul wasaare, waxaan kaa codsaynaa Biimaal wixiisa ergadiisa Biimaalaa u taagan. Xildhibaanadaas annagay musharax noo yihiin. Dadka Biimaal oo beenta ka sheegaya inaa musharax ay yihiin oo ayaga isku oo matilaad walba isku dhiibi, waxaan kaa codsaynaa kursiyaalkaas oo Biimaal haddee annaga ka maqannahay, waxaan jecelnahay inaan nool habsamiyo Biimaal arrintiis la dhex galo. Haddaad tahay odaygii nabadeedka beesha oo odaygii nabadeed Soomaaliya, haddaad tahay ra-iisul wasaare, annaga waxaan ku aragnaa nin cadaalad ah, cadaaladdaasaan kaa sugaynaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, adigana fadaalika madaxweynihii ummadda Soomaaliyeedaa tahay, marna kuma inkireyno, mar kasta waa ku garab taagannahay. Waxaan jecelnahay mudane madaxweyne, ra-iisul wasaarahaaga iyo adi iyo guddoomiyaha baarlamaankaba iyo guddiga idinka a magacaawdan waa ku qanacsannahay. Arrinta Biimaal ina far la sii geliyo. Biimaal arrintiisa laba qeybood waaye. Dad oo Biimaal sheegto oo annaga shalay magac Biimaal aan siini Oo waqooyi nooga imaaday, farta cadarka soo gale ayaa maanta Biimaal wixis dhan oo maaragtay inaas qaata ku day. Annagan raalli makanihi. Waxaan jecelnahay ummadda Soomaaliyeed inaan wax la qaybsano. Kaayna wax barti waxaas u taagan yahay inas Biimaal u shaqeeyo. Haddii beri lagu xujeehayo xildhibaan maa leedahay, xildhibaan oo maaragtay qaabkan ah oo farta cadarka soo gali oos meelna kuu raceynin, ina kayn anaga aan leenahay aan tilmaamana baahida noo keenta, baahidaas waaye. Waxaan jecelnahay Biimaal afaaf wixiis asaa u taagan, wixiis inaa gacanta laga soo saaro. Tan labaad, Madaxweyne Maxamed, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweyne waxaa tahay madaxweynihii oo Koonfur Galbeed. Waxaan rabnaa Ilaahay iska raali noqdo oo adigana aan kaa rajayaynaa inaa maaragta fargelin ku sameyso Biimaal afaaf iyo Biimaal udub. Udub anagaa shalay u bixin, wixii shalay anaga u bixin ma maanta nugu dhacaa? In badanaa nugu soo dhacay, diyaar ma unihi. Waxayna xaqayn waa u baahannahay inaan nool siiyo ayaan diyaar unahay. Xaq kaleeto waxaas noogu maqan yahay dowladda Jubbaland. Jubbaland lama kursiyaa naga yaalo, hal aqalka sare, hal aqalka hoose. Madaxweyne Axmed Islaam, waxaan kaa codsaynaa adagan inaa ma aragta Biimaalka oo joogo afaafka ah xaqiis inaa Biimaalka kale a ka siinin. Dadka Biimaalka sheegahayo Biimaal ma aha. Biimaal anaga udub u bixini, dadkaas anaga magacayni siini. Maantan magacii shalay aan siini diyaara unahay, waxaynu waa naqsani. Waxii shalay Biimaal ay ku haysteen diyaara unahay, waxaynu waa naqsani. Dulmiga iyo maaragta lugoosmada oy meesha ku haayaan, madaxweyne ha ka akhrisinin. Biimaal meesha waa joogaa, Biimaal anagaa u taagan, xaqaynan maaragtay Jubbaland inaan ka helno insha Allah. Ilaahan ka rajaynaa, adan ka rajayna, waan u taagannahay. Waxaan inta fariin ugu diraynaa beesha caalamka siday u dhan tahay. Beesha caalamka haddii oo waraaqadooyin oo maaragtay kadaa'ib ah nila keeni jiri, midibta koor ayaa ka jiro, khaasatan beesha Biimaal. Biimaal dadka sheegto Biimaalka ayaa la midibta kooraa, dadkii Biimaalka sheegta ayaa midibta kooray. Anaga raale makinihi. Beesha caalamka waxaan ka codsaynaa midibta koorka iyo unsuriyadda oo Biimaal dhexdiisa ka socota, dadka oo udubka ah ay samaynayaan oo kursiyaalka aynan ku fadhiyo. Beesha caalamka waxaan iga codsaynaa arrintaas ina fargelin ku samaysaan. Dhaqaalihiina haddaad bixaysiin wax oo sax ah ku bixiya. Dowladda federaalka ayadoo oo maaragtay ka hadlayso arrimaha saxda ah, nin kastoo xaquuqdiis u taagan ayaa maaragtay jecelnahay beesha caalamka inay maaragtay fargelin ku samayso. Beesha caalamka mar labaad, mar saddexaad, sidaad u dhan tihiin, IGAD, Jaamacadda Carabta, UN-ka, inta maaragtay beesha caalamka ka kooban minikal qaadayay. Waxaan jeclahay arrimaha Soomaaliya, khaasatan beesha Biimaal arrimaheed ina fargelin lagu sameeyo, fargelin inaa lagu sameeyo, inaad la hadashiin unsurkanii fadhiyo oo maaragtay Koonfur Galbeed, qofkanii xil saaran Jubbaland, qofkanii oo nii xil saaran magaalada Muqdisho. Waxaan jecelnahay arantayna ina fargelin lagu sameeyo, xildhibaanadayna in lagu soo koobin wax qaarkiisa Biimaala khaati waxay anaga qaadan, anaga haddii qaadan Biimaalka kale waa ku qanacsan yahay. Been waaye, mar kow been waaye, mar labaadna been waaye. Biimaal waa diiday, Biimaal xukunkiis asaa u taagan. Waxaan iga codsaynaa insha Allah beesha caalamka, dowladda federaalka, maamul goboleedada, arrintan Soomaaliyeed inaad dhex gashaan. Waxaa tahay ra-iisul wasaare, adaan kusoo naqday, waxaa tahay nabadoonaa tahay. Maanta waxaad xalisay arrintii oo ma aragtay dowladda waxa guddigii oo u dhexeeyey, guddigii u dhexeeyey waqooyi oo isku haystay Cabdixaanshi iyo Khadar, adigaa dhexgalay. Dowladda iyo ma aragtay iyo mucaaradka adaa dhexgalay, madooba oo musharaxiinta. Waxaan kaa codsaynaa aranta Biimaalna inaad far la geliyo. Waxaa tahay oday Soomaaliyadaa tahay, oday Soomaalinimadaad waa kugu qiimeehaynaa, waana ku haynaa. Waxaan jecelnahay arrintan doorashooyinka gudaheed, sida doorashada intay bilaabanin ka hori, waxaan jecelnahay Biimaal arrintiis inaad wax ka qabatid. Oday waxaa tahay oo dhaqmeedaa tahay, oday dhaqmeedaa tahay, oday dhaqmeedaa tahay. Ra-iisul wasaare, arrintaas sidaa u dhaqsiyaa badan jawaab kusoo bixi, jawaab kusoo bixi. Biimaal arrintiis adigoo xal aan u gaarin, Biimaal arrintiis fargelin aan ku sameynin, doorashada Biimaal ma laga qaybgeli karo. Biimaal toddoba kursias leeyahay, shalay sagaalaas lahay, lawa hadda gaasin nool baxdi iyo anoo lagu daran, haddana toddobadan inaa nalaga qaato, waqooyi nalaga geesto.
Annaga diyaar ma u nihi, waxayna anagaa diyaar u ah. Waqooyi wixii geysateen Allah niga aqbalo. Kan ma qaadaysin, kan Biimaalaa leh, Biimaalaa u taagan. Toddobadaani kursi nafti dayna ureynaa. Dadkayni maanta wax bartay, haddii kursiyaalkan aad ka ilaalisin, wallaahi waxaad ballan Ilaahay ah inay ma aragtay wax kasta oo laga sugo. Annaga dagaal ma ku baaqayno, ficilna diyaar muunihi. Awalan waxaan taagana xaqayna hanol siiyo ummadda Soomaaliyeed. Waxa maanta dhiig daada lahayood ka qabatay waa la ogyahay. Dhiig kale Shabeellaha Hoos ka daadi rabo iyo ma aragtay Jubbaland, Biimaal dhexdiisan iska daadi doonaa. Intay taas dhicin, ra-iisul wasaare, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad adaan ku amrayna, adaan kula hadlayna, adaan codsi ku jeediyeyna iyo beesha caalamka, arrimaha Soomaaliya, khaasatan Biimaal Afaaf arrimihiisa hala soo fargeliyo, insha Allah. Musharaxiintan oo nii soo diri doono madaxweyne Cabdicasiis iyo dowladda federaalkaba, degaan doorashadeeni waxaas yaalaa Baraawo, Baraaway taalaa, insha Allah. Musharaxiintaas Biimaalaa soo dirsaday, waxaa Ilaahay aan ka baryaynaa, aan kaa codsaynaa madaxweyne Cabdicasiis inaad naga ogolaa doontid. Madaxweyne Axmed Madoobe, adigana maxaa ogaa doontaa, insha Allah, musharaxiinta oo Jubbaland oo Biimaal Afaaf ayagana waa lasoo bandhigi doonaa. Adigana inaad raali naga naqatid oo na ogolaatid. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.